Haweenka, dhallinyarada, akhyaarta, culummada, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen kale, habeennadii horena waxaa ahaayeen habeenno kale. Waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay baa mahaddaa iska leh ina gaadhsiiyey guushii aynu u soconnay ee ahayd inaynu soo baxno oo aan noqonno dadka haga una haga xagga sharciga Jamhuuriyaddan Somaliland ee u matali doona gobolka Sanaag. Shalay reer baynu ahayn, reernimaynu wax ku doorannay. Maantase waxaan u wareegnay qaran baan u wareegnay. Waxaannu nahay xildhibaanno qaran oo u taagan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aana kana dooran gobolka Sanaag. Waxaannu nahay 12 xildhibaan. 12-kayagaa xildhibaan maantaannu kulannay, waannu wada qadaynay, waannu isbarannay. Waxaanna ku rajo weynahay, berrina waa ballannay inaannu Gar Adag ka wada qadayno 12-kayaguba. Waxaannu isu fahannay bilowgayagii horeba inaannu nahay dad isla jaan qaadi kara oo wada shaqayn kara oo aan la kala jajabsan. Waayo, marka la tago Hargeysa ama caasimaddii la tago, waraabayaasha meeshaa joogaa waa rag dhergey oo waxaan aad iyo aad u yaqaana. Laakiin waxaannu ku tashannay inaannu gacmaha isqabsanno oo aannu u midowno dantayada. Insha Allahu dantayaduna waxay noqon doontaa ta koowaad ee aad nagu hallaynaysaan. Nimankaa galbeed joogana waxaan u sheegayaa, Sanaagtii hore ma aha, waa Sanaag adag. Sanaagtan soo socotaa gacmaha idin daali doonaa, wakhti badanna waa idinkaga lumi doonaa insha Allahu haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u soo noqonayaa, waxaynu galnay doorasho. Doorashadu waxay leedahay xanaf, dadku way kala fogaadaan, waana isku nacaan, waana isku canaantaan. Maanta markaan idin leeyahay waxaan ahay xildhibaan qaran, waxa weeyaan dadkii doorashada inagaga soo hor jeeday iyo kii tartamayey intaba maanta anaa u xildhibaana, xildhibaankiisuna waa aniga. Mas-uuliyaddaa ay fuushay darteed, qof walba oo xanaf siyaasadeed aanu kala tirsanaynay waxaa naga dhexeeya saamax, waana saamaxay, waxna uma hayo, calooshana waxba uma hayo, idinkuna waxba hagu haynina. Waxay ka mid yihiin raaciyadayda. Ilaahay baa mas-uulka iiga dhigay, anigaana igu daba jirayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Iyagana waxba uma hayno. Waxaan leenahay way la noqotay, waxiina way dhammaadeen. Maanta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in loo midoobo danta guud oo laga gudbo danta gaarka ah. Aniga waxaad igu taqaanaan insha Allaahu nin run idiin sheega oo aan been idiin sheegin. Dhammaan aniga iyo xildhibaanada halkan taagan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan noqon doonnaa tiim adag. Waxa weeye, waxaad taqaanaa kubadda ragga ciyaaraa waxaa la soo xulaa 11. 11-kaasi waxay matalaan inta badan kooxda kubadda ciyaaraysa. Annagu tiim 12-na baan nahay. 12-ka iyagaa waxaa noo diraysaan Hargeysa, laakiin ha naga filanin insha Allahu in ciyaarta lanaga badiyo. Annaga ciyaarta lanaga badin maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku doodaynaa aanu doonaynaana ma aha xaqdarro, ma doonayno inaannu cidna waxooda qaadanno, laakiin waxaannu doonaynaa xaqii aa lahaydeen ee muddada badan idinka maqnaa inaannu soo dhicinno oo hortiinna soo dhigno. Waxa aynu ka hadlaynaa waa sharci. Ummaddu waxay ku kala baxdaa waa sharci. Innagu waxaynu doonaynaa sharciga inaynu ku shaqayno, sharciguna uu inoo ahaado mid aynu ku wada shaqayno oo aynu ku wada joogno oo ina kala haga, ee aanu noqon mid ina kala qaybiya oo mid qoloba qolo u dira. Waxa weeyaan maanta waynu isu nimi, mahadnaqii weeyaan. Waan idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin sida sharafta iyo karaamada leh. Gabdho badan oo aan garanayo, inamo badan oo aan garanayo, odayaal badan oo aan garanayo, cuqaal badan oo aan garanayo oo aan habeen iyo maalin ka nasanin sidii ay noo soo saari lahaayeen. Waxaan leeyahay guushii waa gaadheen, waana soo saarteen, kaalintiinnii waa ka soo baxdeen, taayadii baa hadhay.
Haddaba ballanteena waxay tahay, wakhti badanna waa soo hurteen. Caawa waxa weeyaan dardaarannadii isugu keen dambeeyey. Maalintii hore, maalinta ka horraysay, waxaynu ku dardaarannay inaad farta u soo baxdaan oo aad fartana siisaan. Waxaan u sheegayaa dadkay doortay, in badan baa waxay ka yaabeen marka la yidhi Cabdikariim wuxuu ku soo baxay xildhibaan ururis. Xildhibaan ururis hamoodina inaydan codkiina aanan ku soo bixin. Waxaan ku soo baxay waa codkiina. Ururiska waxaa loo yaqaanaa sharciga Somaliland waxa weeye xisbigu markuu yeesho cod badan ayaa xildhibaanadii hadduu afar lahaa shan u noqdaan, hadday shan ahaayeena lix u noqdaan. Markaa hamoodina in codkiinnii lumay oo aan ururis cid kale leedahay ku soo baxay. Kuma soo bixine, kiinaan ku soo baxay, kiinaana ku fadhiyaa. Waxaan leeyahay annaga halkii waana gaadhsiiseen, halkaa nala doonayseen waana gaadhsiiseen. Annana insha Allah waa idin karaamaynaynaa, meeshaa iyo meel ka daran ayaan idin gaadhsiinaynaa. Ballantu waa taa inoo dhaxaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana noqon doonno kuwo iska maqnaada oo Hargaysa iska jooga oo aan dib idinku soo noqon. Waxaan ahaan doonnaa kuwo degaan ah oo idinla jooga oo markaa u baahataan aa aragtaan, markaad doonaysaan aad la hadashaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaa inoo ballanna, xafladduna saasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.